Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga oo aqbalay aqoonsiga iyo ictiraafkii Somaliland, guusha qaranka Somaliland, tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaaday, warka farxadda leh ee Cabdiraxmaan Ciro usoo yeeray, dhacdooyinkii ugu dambeeyey, mowqifyadan kala duwan ee hadda sida gaarka ah loo gaaray ayaan muuqaalkan xogihiisii ugu dambeeyey kugula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee sida gaarka ula socda barteenan, iyaga oo rukunta barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Waxaa markan sii kordhaya dowladaha sida gaarka ah taageerada ugu muujinaya ictiraafka Somaliland iyo mowqifka aadka u adag ee la gaaray, iyada oo ay markaasi hadda xoojiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Mowqifka ay gaareen dhinacyada tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan ayaa muujinaya kuwo markaasi aada usii adkeynaya xilligan in la qaado tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhinacyada sida weyn ay isku hayeen ee Somaliland, oo ay markaana u muuqanayso in ay kordhinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa la rumaysan yahay hadda in ay u midoobeen go-aanka mowqifkii ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Ciro horey uu u gaaray, iyo sidoo kale tallaabadii ay qaadeen Israel ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray. Dowlado kale oo hor leh ayaa la filayaa inay kusoo biiri doonaan safkani, iyaga oo muujin doona go-aanada kama dambaysta ah ee la xiriira arrimahan sida gaarka ah loo rajeynayo in lagu dhaqaaqo. Waxaana diiradda la saarayaa mar kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanadan waaweyn la xiriira, oo ay mar kale dowladahani qaarkood muujinayaan in si deg deg ah markan loo qaadayo tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan quseeya. Waxaana hadda la ogaaday xogo xasaasiya oo la xiriira dhacdooyinka kala duwan ee tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayay, iyada oo ay hadda muujinayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo mowqifka xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ka gaari doonaan go-aanada ugu dambeeya. Waxaana hadda markaasi la xoojinayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo in markaasi la kordhiyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay durbaba heshiisyo waaweyn oo caalami ah ay gaarayaan hadda, si kama dambeysana loo ogaaday in lagu dhawaaqayo go-aano kale oo aada culus. Aqoonsiga Somaliland ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyada oo tallaabooyin waaweyn loo qaaday dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee soo taraya kadib maalmihii ugu dambeeyey oo ay doodo waaweyn taagnaayeen, kuwaasi oo ahaa doodihii ugu cuslaa ee la xiriira arrimahan kala duwan, ayaa haddana muujinaya in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee mowduucyada siyaasadeed ee taagan, taa oo muujinaysa mar kale inay xoogeysteen dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo go-aanada la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee quseeya ama ku saabsan tallaabooyinkan kala duwan ee loo qaaday kama dambaysta go-aanada Somaliland iyo aqoonsigeeda la xiriira, iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha kala duwan ee mowduucyadan waaweyn, taasi oo muujinaysa mar kale in sare loo sii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Jabuuti ayaa wajahaya fashilkii ugu weynaa kadib markii la ogaaday in ay wejigabax kala kulmeen Somaliland, taa oo ay aqoonsigeedu durbaba ku dhawaaqayaan dalal kale oo hor leh. Waxaana mar kale la xoojiyey in la adkeeyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo ay durbaba aada usii xoojiyeen dhacdooyinkan iyo kuwo kale tallaabooyinka xasaasiga ee la xiriira dowladaha sida gaarka u taageersan aqoonsiga Somaliland, iyaga oo weliba mowduucyadan ay yihiin hadda kuwii ugu waaweynaa. Haddana Waxaa la muujinayaa in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib mowqifyo waaweyn oo aada u culus oo la ogaaday in ay abuureen xaalado kala duwan, ayaa mar kale muujinaya in sare loo sii qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan, iyada oo ay u muuqato in la adkeeyey mowduucyada kala duwan ee doodaha waaweyn abuuray iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee isla arrimahan la xiriira. Waxaana dowlado dhowra hadda ay aqbaleen tallaabooyin ka socda iyo mowqifyada go'aanada waaweyn ee lagu dhawaaqi kara xilli kasta, iyada oo aada loo adkeeyey dhacdooyinkan aadka u culus ee lasoo warinayay waqtiyadii ugu dambeeyey in go'aano kama dambeysa laga gaarayo ama lasoo saarayo. Waxaana ay muujinayaan hadda dhacdooyinku inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee mowqifyadan kala duwan ee hadda la gaarayo. Dalal hor leh ayaa durbaba ku dhaqaaqay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray, iyada oo ay durbaba saxiixeen ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland. Mowduucyada la xiriira ee waaweyn ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafana diiradda la saarayay, iyada oo qorshaha hadda ugu weyn ee taagan uu yahay midka wax ka bedelay go'aanadii hore, taasi oo meesha ka saartay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii dowladaha qaarkood ay wadeen iyo waxyaabihii cadowga Somaliland la sheegay inay ku howlanayeen. Mowqifyada xasaasiga ah ee hadda taagan ayaana ka dhigaya mid sii adkeyn doona go'aanada kama dambaysta ah ee la gaarayo iyo mowduucyada siyaasadeed ee lagu dhawaaqayo, iyada oo weliba ay u muuqato in si kama dambeysa markani go'aankii ugu weynaa ay kaga soo baxayaan dowladahan qaarkood. Dalalka ilaa iyo hadda la ogyahay xogtoodana la helay ayaa ah kuwa ugu saameynta badan dowladaha caalamka qaarkood, waxaana la ogaaday inay qaadeen tallaabadii ugu weyneed oo ah midda ugu dambeyn ay go'aankan iyo mowqifkan ku gaareen, taasi oo meesha ka saareysa guud ahaanba waxyaabihii hore u taagnaa iyo mowduucyadii siyaasadeed ee la ogaa halka ay isla gaareen dhinacyadani, iyada oo mowqifyada kala duwan ee la gaaray iyo go'aanada sida gaarka ah dowladahan qaarkood ay ugu dhawaaqeen ay tahay mid ay dalalkii dunida isugu raacayaan hal go'aan. Israel ayaa tallaabadaasi ama wadadaasi hore u furtay kadib markii ay si toosa ugu dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland oo ka dhigay dunida mid hadalhayn xoogan ka abuuray. Cabdiraxmaan Ciro iyo mowqifka dhinacyada la safan ayaana ah mid weli halkoodii ah, waxaana aada usii xoogeysanaya weliba tallaabooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba lagu dhawaaqayo go'aankii ugu weynaa ee si deg deg ah ay uga jawaabeen dhinacyadani. Waxaana mar kale la eegayaa go'aanka kasoo bixi doona dowladaha waaweyn ee caalamka iyo weliba warka farxad gelin doona Cabdiraxmaan Ciro ee la filayo in dowlado kale oo weli la qorsheynayo inay go'aankaasi iyana ku dhawaaqi karaan ay hadda miiska saaran yihiin, ay gorfeynayaan, sidoo kalena xilli kasta ay ku dhawaaqi karaan go'aankaasi iyo kuwo kale oo la xiriira arrimahaasi ama lamid ah. Waxaa si deg dega markani la filayaa in ay usoo baxdo jawaabta Qaramada Midoobay ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaadayo. Sida xordhaca xogaha lagu helayana waxa ay muujinayaan in ay markaasi Somaliland heshay codsigii ay hore ugu dirtay Qaramada Midoobay jawaabteeda. Jawaabta Qaramada Midoobay ka timid ayaa la sheegay hadda inay tahay mid wax badan ka bedeli doonta qorshayaashii hore iyo waxa ka socday deegaanada Somaliland, cabsida la qabay iyo culeysaadka soo kordhayay. Waxaana tani hadda ay muujinaysaa in sare loo sii qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee go'aanada waaweyn ee arrimahan quseeya ama la xiriira iyo tallaabooyinka kale, iyada oo weliba hadda la eegayo si deg deg ah falcelinta go'aanada kama dambaysta ah iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Go'aanka hadda ugu dambeeya ee xogaha la helayo ay muujinayaan ayaa ah inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo Qaramada Midoobay ay durbaba qaaday mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd ee jawaab iyo fariin celin u noqonaysa Somaliland, taasi oo meesha ka saareysa marka la eego sida ay wax u socdeen filashadii hore iyo waxa xigay ee waqtiyadii lasoo dhaafay dhinacyadu ay aada ugu gorgortamayeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinaya in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aano xasaasiya lagu gaarayo, iyada oo mowqifka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay kan ay Qaramada Midoobey ka qaadatay arrimaha Somaliland. Waxaana taasi ay xoojisay loolanka dowladihii aqoonsiga Somaliland ku tartamayay inuu sare usii kaco, iyada oo la qaaday qaar ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Waxaana tani ay muujinaysaa sidoo kale Dhaqdhaqaaqyada weli taagan iyo mowduucyada siyaasiga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la eegayo marba marka ka dambeysa xaaladaha kala duwan ee lagu jiro iyo mowqifka siyaasadeed ee laga gaaray arrimihii ugu dambeeyey ee doodaha waaweyn keenay ama abuuray xaaladaha kala duwan ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo hadda meesha ka saareysa gebi ahaanba mowqifyadii hore ee dhinacyadan aadka uga howlanaa tallaabooyinkani ay horey u qaadeen, taa oo haddana ka dhigaysa mid kale oo cusub iyo weji cusub arrin u yeeleysa tallaabooyinka hadda socda. Waxaa la ogaaday xogo muujinaya in laba dowladood ay durbaba loolan culus ugu jiraan inay ku biiraan dowladaha aqoonsiga Somaliland siin kara, sidoo kalena ku dhawaaqi kara tallaabooyinka hadda socda inay qeyb ka yihiin, iyadoo ay socdaan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee caalamka aadka looga hadalhayo. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa in ay tallaabooyinka taagan iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahani ay si gaar ah markaasi uga qeyb noqon doonaan. Waxa ay markaa hadda muujinayaan loolanka tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqisteedu tahay mowduucyadii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii ay usoo afjari lahaayeen isla tallaabooyinka socda iyo mowduuc siyaasadeedka arrimahan la xiriira. Labadan dowladood ayaa la ogaaday in ay hadda kala yihiin dowladaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan ku saleysan, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan in ay mar kale aada usii xoojin doonaan dhacdooyinkan kama dambeysta ah iyo weliba qorshahan sida gaarka ah u socda, iyada oo la hadal hayo in tallaabooyinkani ay ka dhigi doonaan kuwo sii xoojin doona dhaqdhaqaaqyadan. Dowladahan ayaa la tilmaamay inay yihiin Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkan kala duwan. Waxaana mar kale wadadii Turkiga ay qaadi doonaan dowladahani kadib markii la ogaaday xogahan. Waxaa Ciro xogaha laga helaya hadda ay muujinayaan inuu ka shaqeynayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay Somaliland u qaadi doonto dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaa durbaba soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo la sheegay inuu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kadib markii la ogaaday in tallaabooyinkaasi loo qaadayo si deg dega, ayaa waxaa soo kordhayay oo issoo tarayay warar la xiriira arrimahaasi, waxaana macluumaadka qaarkii hadda la helayo ay muujinayaan inay si weyn usii kordhayaan tallaabooyinka waaweyn ee hadda loo qaadayo qorshaha la xiriira isla dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Macluumaadka ayaa sidoo kale muujinaya in Israa'iil markan ay ka shaqeynaysa weli tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku dooneyso inay ku xoojiso tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka arrimahan ku saleysan, waxaana diiradda ay weli ku saarayaan in qorshahooda ay sii xoojiyaan ama ay sii labajibaaraan tallaabooyinka sida gaarka ah u quseeya dhacdooyinka waaweyn oo ay ku howlan yihiin dhinacyadani. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helayo ayaana sidoo kale muujinaya in Israa'iil ay weli ka shaqeynayso dowlado kale oo lagu qasbayo aqoonsiga Somaliland kuna dhawaaqayaan, iyada oo istaraatiijiyadda guud ee loo dejiyey qorshaha arrinkan la xiriira uu yahay mid ku saleysan in tallaabooyinkan loo qaado si deg deg ah, sidoo kale la hormariyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sirdoonka Israa'iil heegan loo geliyey waqtiyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkan qaadisteeda, oona la ogaaday weliba inay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo macluumaadkan soo tarayey maalmihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah ay u taagnaayeen. Xogaha aynu helayno sidoo kale waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka sida gaarka ah ugu saleysan dhacdooyinka taagan ee macluumaadkan ku saleysan, iyada oo weliba la muujiyey inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ay Israa'iil ku damacsan tahay in ay u qaado tallaabooyin joogto ah oo ay ku xoojinayso arrimaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ku saleysan weliba si gaar ah qorshahooda lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu horeeya oo ay ku doonayeen waqtiyadii ugu dambeeyey inay ku xoojiyaan tallaabooyinka ay sida gaarka ah u qaadayaan ee dhaqdhaqaaqyadan sida degdega ah ula xiriiray waqtiyadii ugu dambeeyey.